Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan dalkiiba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhiga Rajo. Hadahayo kale ayaad maalin waliba ka daawataan shaashada caalamiga Rajo TV. Qodobo xiise badan ayaan idinkugu soo gudbinaa saaka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona warbixin ayaa lagu soo saaray shanta dal ee ugu xabsiga yar ee caalamka, taa oo aanu kurgalnay, diyaarinteeduna aanu qalanka u qaadanay ayana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: waa maxay sheekada cusub ee kasoo cusboonaatay dalka Indiya, habka online-ka ah gabdho lagu iibinayo? Barnaamijka ayuu qayb ka yahay oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxa aad barnaamijka ku daawan doontaan madaxweyneyaasha qaaradda Africa waa kuwa iyaga oo talada dalkaasi haya la toogtay oo qaybka barnaamijkeena saaka. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan oo qaybka noqonaya daraasad sanad waliba la soo saaro ayaa sanadkan lagu ogaaday laguna soo saaray in tirada dadka ugu dhaadheer ee caalamka wadanka qaaradda Yurub uu ka yahay. Haddaba waa wadankee? Barnaamijka ayuu qayb ka yahay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aan idinka qarinayo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaka. Barnaamijka waxaa soo saaray anigoo Ashraf Cabdulbaasid Macalim Xasan Cabdisanaan Axmed Iblaawe, farsamada kaamirada isaga gacan iga siinaya. Waana mar kale barnaamijka Bandhiga Rajo. Waad see daawadayaal, inta aynu kaga soo laabano oo hordhaca ayaad maqasheen ee barnaamijkan saaka. Qodobka ugu horeeyaana soo qaban doonaa, waxaa lasoo saaray shanta dal ugu maxaabiistiyar ee caalamka. Daawasho. Dalalka caalamka waxaa ku nool in ka badan 11 milyan oo qof oo maxaabiista, sida laga soo xigtay warbixin dhowaan daawacena bulshada maxaabiista dunida ee magacooda la soo gaabiyo WBBL, taa oo ay ku jirto daraasada ay sameysay macadka baarista siyaasadda dembiyada ee ICR ee jaamacadda London. Waxaana koowaad soo galaya San Marino. Jamhuuriyadda San Marino waa dal yar oo buuraley oo saxara, waxayna saaran tahay xeebta Talyaaniga. Waa mid ka mid a dalalka ugu qanisan marka loo eego dakhliga sanad kasta. Dalkaasi waxaa ku nool bulsho yar oo ay tiradooda gaarsiisantahay 40,000 keliya. Hal xabsi oo rasmi ayaa ku yaala iyo dhowr xarumo oo si ku meel gaar ah dadka loogu xiro, gaar ahaan gudaha saldhigyada booliska. Bishii January 2020 dalkaasi maxaabuuska keliya ee xabsiga lagu xukumay inta badan waxaa lagu qiyaasay inay ahayd kuwa aad markaa ugu yar. Abriil 2020 maxaabuuska ee ku jira xabsiga San Marino waxaa la geeyay xabsi leh maktabada gaara, gym iyo telefishina si looga ilaaliyo inuu cid loo dareemo in dalkaasi uu leeyahay maxaabiis yar. Waxaa loo aaneeyey kiisaska dembiyada oo yar, sababtoo ah waa dal khani ah oo bulsharna ay ku nool yihiin. Labaad waxaa soo gashay Liechtenstein. Kani waa dalka yar oo ay ku nool yihiin bulsho 40,000 oo lagu xusay tirkoobkii bulshadaasi 2019. Warbixin ay soo saartay waaxda xabsiyada adduunka ayaa lagu sheegay in dalkaasi uu leeyahay hal xabsi oo ay ku jiraan ka yar 20 maxbuusa. 10kii sano ee lasoo dhaafay, sanadka keliya ee dalkaasi lagu diiwaangeliyay tirada ugu sareysa maxaabiis wuxuu ahaa 1997, marka oo ay xabsiyada dalkaasi ku jireen 75 maxbuusa. Saddexaad waxaa soo tigsatay Tuvalu. Waa jasiirad ku taala badweynta Pacific koonfureed. Waa jasiiradda madax bannaan oo ka tirsan barwaaqo sooranka Ingiriiska. Waxay ka kooban tahay sagaal jasiirad oo yaryar oo ay ku nool yihiin in ka yar 15,000 oo qof. Jasiiradda waxa ay ku yaalaan Hawaii iyo Australia. Sida waaxda xabsiyada laga soo xigtay, intii udhexeysay 2000 ilaa 2012 Tuvalu waxaa keliya xabsi ku jiray 36 maxbuusa, iyadoo 2012 la diiwaangeliyay tirada maxaabiista ugu badana. 2007dii keliya saddex maxbuus ayaa xabsiyada ku jiray sanadka oo dhan, maadaama Ku nool yihiin bulsho yar, waxaa loo aanayay inay yihiin kiisas dembiya. Andora ayaa afraad soo tigsanaysa. Waa mid ka mid a dalalka kale ee yar ay xabsiyadu ay ku jiraan maxaabiista yar. Keliya hal xabsi oo weyn ayaa ku yaala oo lagu magacaabo La Comelia, waxaana ku jira maxaabiist tiradoodu gaarsiisantahay 150. Shanaad waxaa soo tigsanaysaa Nauru. Waa jasiirad yar oo ku taala waqooyi bari Australia. Bangiga Adduunka sanadkii 2019 ku qiyaasay in bulshada dalkaas ay gaarayaan 12,500 oo qof ilaa ay 2014. Waxaa keliya ku yaala hal xabsi. Warbixinta waaxda xabsiyada ayaa lagu sheegay in sanadihii 2003 ilaa 2012 ay dalkaasi ku jiraan wax ka yar 70 maxbuusa. Waad saxi daawadayaal, qodobkii koowaad ayuu ahaa kaasi ee barnaamijkeenana saaka oo aad ku daawanaysaan qodoba xiiso badan ee Bandhiga Rajo TV. Qodobka xiga ah ayaana soo qaban doonaayo dalka India sheeko hor leh ayaa kasoo baxaysa kadib markii la shaaciyay inay jiraan sheekooyin si hoose ah ka oo gabdhuhu qaab online ah lagu kala iibiyo. Ka bogashawa. Booliska dalka India ayaa bilaabay in ay abaaraan sida tobaneeyo dumar muslimiin ah oo ay been abuur ah lagu sheegay in lagu xaraashay dhanka internetka iyagoo aan ka warqabin, waana kiis ay dhibanayaashu ku sheegeen inay muujinayso islaam naceebka sii kordhaya dalkaas. Wakaalada wararka FB ayaana sidaas soo warisay. Sawiro in ka badan 80 dumar ayaa lagu waramaya in toddobaadyadii lasoo dhaafay la geliyay barta Giri Huba, iyada oo ciwaan looga dhigay "Suli Dial of the Day", Suli oo loo isticmaalo erey ah si markaasi loo sharaf dilo haweenka muslimiinta. Hana Moshan Kana oo duuliya diyaaradeed ayaa toddobaadkii hore waxaa wargeliyey saaxiibadeed oo u dirtay barta lagu daabacay sawirada dumarkan. Giri Huba ayaa sheegtay in hadda ay xanibtay akoonada sawirada daabacay oo ay sheegtay inay ku xadgudbeen siyaasadeeda ku aadan dhibaateynta takoorka iyo kicinta rabshadaha. Booliska magaalada Delhi ayaana xareeyey dacwado, laakiin waxaan la ogeyn shakhsiyaadka ku kacay falkan oo qiriyay aqoonsiga. Sania Axmed oo 34 jir ah ayaa toddobaadkii hore aragtay in lagu iibinayo online-ka, waxayna farta ku fiiqaysay waxa ay ugu yeedhay guutada internetka ee xagjirin Hinduu oo sanadihii dambe soo badanayey. In ka badan 170 ayaa la sheegayaa in ay yihiin kuwa sida tooska feelalkooda lagu hayo in loo diiwaangeliyay inay yihiin kuwa xagga internetka lagu kala iibiyey ee ah gabdhaha Hinduuga ah ee muslimiinta. Waa hagaagka daawadayaal, halka aan kaga soo tallaabno oo waxa uu qayb ka ah qodobkaasi barnaamijka Bandhiga Rajo. Qodobada xiisaha badan ee saaka aad ku daawanaysaan qaybi dhexe barnaamijka ayaana kusii siqaynaya. Markaan waxaan soo qaban doonaa sheeko kale oo xiiso badan. Geeska Afrika marka laga hadlo, dhibaatooyin badan ayaa iska jirta, hase ahaatee hogaaminta marka loo eegaana waxaa jira hogaamiyaal qaariga oo talada dalka hayaha ee wadamada Africa dhaca oo la toogtay. Waxaana ugu dambeeyey madaxweynihii Haiti oo markaa lagu toogtay xaruntiisii. Hase ahaatee waxa aanu idinkugu soo gudbin doonaa tiro madaxweyneyaal Afrikaan ah ee iyagoo xukunka hayaha la toogtay. Ka bogasho. Dhacdooyinka dilalka qorshaysan ee ka dhac wadamada waaweyn ayaa aada hoos uga dhacay sanadii lasoo dhaafay, balse waxay muuqataa inay weli dalalka qaar ay dhacdooyinkaasi ka jiraan. Haddii aynu eegno madaxweynehalka iyagoo talada dalka hayaha ee Geeska Afrika la toogtay, waxaa qayb ka ahaa kow madaxweynihii ah dalkaasi Jada ee la oran jiray Idris Debi. Si lama filaan ah ayuu ku geeriyooday kadib markii uu dagaal ah dhacay isagoo ku sugan jiida hore ee dagaalka ciidamada waddankaasi kula jiraan xoogaga falaagada. Isagoo 68 jir ah ayaa ciidanku booqanayay xili ay xoogaga falaagada ku ah dowladiisu ku howlan yihiin ololaha ay ku qabsanayeen dhul horele. Dagaalka madaxweynaha lagu dilay waxaa fuliyey falaagada ku sugan xadka udhexeeya Chad iyo Libya, halkaas oo ah goobta uu tegay Debi. Waxaa labaad soo tiigsanaya Sheekha Cabeyda Amane Karume ee Zanzibar. Waxaa madaxweynihii ugu horeeyey ee Zanzibar iyo ku-xigeenkiisii ugu horeeyey Tanzania. Sheekh Karume waxaa lagu togtay dhismaha xarunta dhexe ee xisbiga Afro ee loo soo gaabiyay SB oo ku taala Zanzibar 1972-kii. Saddexaad waxaa soo galaya Mucamar al Khadaafi. Waxaa lagu xusuustaa awooddiisii military ee ka caawisay in xukunka laga la wareego sanadka 1969-kii. Waa la qabtay oo la jirdilay ka hor inta aan la dilin bishii Octoobar 2011-kii, kadib isku dhacyo taxana ah oo loogu magac daray dagaalka sirta ay u dhexeeyey askarta daacaddu ahaa iyo ciidamada NTC oo aan adeecina. Afraad waxaa soo tigsanaya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii labaad ee Soomaaliya.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa la dilay 15-kii Oktoobar 1969-kii. Wuxuu madaxweynihii labaad ee Soomaaliya si nabada xilka kula wareegay, balse dalkiisa kadib waxaa xukunkii dalka la wareegay militari hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Shanaad waxaa soo tigsanaya Laurent Desire Kabila oo DR Congo hogaaminayay. Waxaa madaxweynihii saddexaad ee DR Congo oo xilligaa loo yaqiinay Zaire. Waxa uu dalka xukumayay laga soo bilaabo 1997 ilaa markii la dilay bishii Janaayo 2001-dii. Lixaad waxaa soo tigsanaya João Bernardo Vieira oo hogaaminayay Guinea-Bissau. Waxa uu hogaamiye ahaa ilaa iyo saddex goora. 4 sano kadib, 2-dii Maarso 2009 ayaa ay dileen askartiisa. Toddobaad waxaa soo tiigsanaya Samuel Doe. Samuel Kido waxuu ah madaxweynaha dalkaasi Liberia Abriil 12-kii 1980-kii, wuxuuna hogaaminayay afgambigii military ee Monrovia ee xukunka looga tuuro William Tolbert. Sideedaad waxaa soo tigsaday Generaal Ibrahim Bare oo Niger hogaaminayay. Wuxuu ahaa xubin ka tirsana dalkaasi Niger hogaamiyaashii ugu markaasi xooga badnaa, hase ahaatee waxa uu noqday taliyihii ciidamada difaaca ee dalkaasi. Doorashadii baarlamaanka 1995-tii waxa ay dhalisay xiisad u dhexaysay madaxweynaha xilligaasi, waxaana halkaa ku toogtay qaar ka mid a ciidamadiisii. Waa hagaagka daawadayaal, qodobkaasina wuxuu qayb ka ah barnaamijka Bandhiga Rajo. Qeybii dambe ee barnaamijka ayaan kusii shaqaynaa. Markan waxaan soo qaban doonaa qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka. Waxaa sanad waliba la sameeya tirkoobyo lagu sameeyo dadyooga adduunka dul saaran. Hase ahaatee sanadkan 2021 waxaa la soo saaray dadyooga ugu dhaadheer ee caalamka waddanka ay kasoo jeedaan. Kabogashawac.
Sanad kasta ayaa la sameeyaa daraasado dhinacyo badan ah, kuwaas oo ay aqoon-yahanada ku xeel dheer ay sameeyaan, kuna ogaadaan xogta ay baarayaan in ay sax tahay. Xagga dhirirka, dadyowga hoggaanka u haya ayaa lagu sheegay inay yihiin dadka u dhashay Holland. Holland waa dhulka ay ku nool yihiin dadka ugu dhaadheer caalamka. Celcelis ahaan, ragga u dhashay dalkaas waa 182.5 sentimitir, halka haweenkuna ay yihiin 168.7 sentimitir oo dherer ah, marka loo fiiriyo dhigooda Mareykanka oo dhererkoodu yahay 177.1 sentimitir iyo 163.5 sentimitir sida ay u kala horeeyaan. Baaritaanka ayaa lagu sameeyay ciidanka Netherlands bartamihii qarnigii 19aad. Ragga reer Holland waxay ahaayeen kuwa ugu gaagaaban Yurub, balse xilligan la joogo waa ay ka duwan yihiin. Professor Peter oo ah aqoon-yahan xeeldheere ah, baaritaankeeda waxay ku ogaatay in lamaanayaasha ugu wax soo saarka badan ee dalka Netherlands ay yihiin kuwa ugu carruurta badan, isla markaana ah ragga dhaadheer iyo dumarka dhaadheer. Tani sababteeda ayaa lagu yiri dadka Netherlands waxay si joogto ah u sameeyaan cunista cuntooyinka caanaha laga sameeyay. Cilmi baarista ayaa muujisay in tani gacan ka geysatay kororka dhererkooda. Guud ahaan waxaa la dhihi karaa celceliska qaangaarka maanta 5% ayuu ka dheer yahay awoowayaashii noolaa 100 sano ka hor.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyey barnaamijka Bandhiga Rajo oo qodobo xiise badan ayaad ku daawateen saaka barnaamijka Bandhiga Rajo. Guud ahaan intaa iyo jecla inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka. Waxaa soo saara halkaan idin kala socodsiinayay anigoo ah Ashraf Cabdulbaasid Macalin Xasan, farsamadii Cabdisalaan Axmed Dhiblaawe. Intaanu barnaamij kala mida kulmi doono, nabadgelyo.